Maantay xaaladda baarlamaanka waa ay qasan tahay. Xildhibaanadii waxay wajahayaan caqabado iyo culaysyo, waxaana loo diiday in ay baabuurtoodii gudaha ku galaan. Askarta ayay isku gacan qaadi gaarin, dhibaato culus ayaa ka taagan gudaha baarlamaanka. Waxaan rabaa, daawade, inaan kuu soo gudbiyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Sidoo kale waxaa, daawada, maqli doontaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xaggee ayay la wareegeen saacadihii u dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan rabaa, daawada, inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee howlgallada culus ee dalka ka socda. Balse kahor waxaan kaa dalbanayaa, intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran, in aad kusoo birto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News. Aynu ku bilowno. Xaaladda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa saaka kacsan kadib markii xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka la ganaaxay. Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay markaasi yeeshay kulan ayaa waxa ay sheegeen in ay direen guutadii saddexaad oo xildhibaano ah, islamarkaana maanta ay buuq markaasi ka kicinayaan baarlamaanka. Xildhibaanadan ayaa waxaa hogaaminayay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana markaasi la sheegay inay yihiin guutadii saddexaad oo gelaysa baarlamaanka kadib markii laba guuto oo kuwan ka horreysay la xanimay ama baarlamaanka laga xadiday, loona diiday inay gudaha u galaan. Arrinta laysku hayo waa ansixinta dastuurka, wax ka beddelka dastuurka dalka. Qaybo ka mid ah laba cutub ayaa la doonayaa in markaasi ay ansixiyaan. Hase ahaatee xildhibaanadan waa ay diidan yihiin, waxayna u badan yihiin xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan xildhibaano kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Waa ay kasoo horjeesteen arrintaasi. Sidoo kalena waxaa la arkayay xildhibaano ka mid ah markaasi xildhibaanadii meesha galay oo leefalkaasi uga jira kadib markii loo diiday inay warbaahintu gudaha u gasho. Waxay sheegeen xildhibaanadan in ay saaka iyagu waxa halkaasi ka dhaca ay soo gudbin doonaan, ayna wariyaal iyagu maanta ka yihiin gudaha baarlamaanka, ayna wax kasta oo halkaasi ka dhaca ay soo gudbi doonaan. Xildhibaano badan ayaa la ganaaxay oo labaataneeyo kor u dhaafaya. Haatanna xildhibaano cusub ayaa la ganaaxi doonaa, waa haddii markaasi saaka la isku fahmi waayo. Waxaana sidoo kale la arkayay askarta iyo xildhibaanada oo qoorta isku wada jira, islamarkaana ay xildhibaanadu sheegayaan in ay dili doonaan haddii ay gacan la soo aadaan. Askartan ayaana lagu amray in ay xildhibaanadu aysan u gudbin halka markaasi uu ka furan yahay codbaahiyaha ama ay fadhiyaan guddoomiyaasha. Waxaana la sheegay in ay askartu markaasi hor taagan tahay sidii ay u xakamayn lahayd xildhibaanadani. Xildhibaanadani waa ay caraysan yihiin, waxayna diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana waxay dowladda federaalka Soomaaliya doonaysaa in ay xoog ku ansixiso, balse waa iska diidan yihiin. Waxaana haatan golaha baarlamaanka lagu arkayay xildhibaano badan oo mucaarad ah oo saaka subaxnimadii horeba halkaasi tegay. Waxaana sidoo kale la sheegay in loo diiday in ay gawaaridooda ay markaasi gudaha la galaan, iyagoona markii hore gudaha la geli jiray, balse haatan waa loo diiday xildhibaanada, waana lagu adkeeyey markaasi. Waxaana shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana dalka ka maqan Aadan Madoobe, islamarkaana waxa ay xildhibaanadani sheegeen in ay xilka ka qaadayaan, golahuna uu guddoon cusub yeelanayo maalmaha soo aadan, islamarkaana ay iyagu yihiin sharci dejintii. Maalmihii u dambeeyey baarlamaanka waxaa hareeyey buuq ku aadan wax ka beddelka dastuurka, iyadoo maalmihii u dambeeyey baarlamaanka waxaa hareeyey buuq iyo rabshado, iyadoona markaasi xildhibaanadu ay markaasi sheegeen in maalmaha soo aadan uu baarlamaanku yeelanayo guddoon cusub, taasoo markaasi xaaladda uga sii daraysa. Aadan Madoobana oo markaasi dalka ka baxay si markaasi aan xilka looga qaadin. Waxaa la arkayay saacadihii u dambeeyey xaaladda oo markaasi gudaha baarlamaanka oo xildhibaanadu ay isku haystaan, islamarkaana dhibaato ay ku wajahayaan, sidoo kalena askartu ay taagan yihiin hortooda. Sidoo kalena waxaa la sheegay in laga jartay markaasi qaboojiyihii ama mukayfkii ayaa laga jartay markaasi, waxayna halkaasi ku wajahayaan kulayl iyo dhibaato ay kala kulmayaan markaasi cadaadiska baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddoonka ugu sarreeya ayay cadaadiskaasi kala kulmayaan.
Ila daawo muuqaaladan markaasi laga helay gudaha baarlamaanka, iyagoo markaasi xildhibaanadu ay dhibaato culus wajahayaan. Ila daawo muuqaaladan. Wagaag daawadayaal, maalmihii u dambeeyey waxaa dalka ka taagnayd buuq markaasi ka dhashay wax ka beddelka dastuurka, markaasi cutubka shanaad iyo kan sagaalaad oo ay markaasi doonaysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ansixiso, islamarkaana xildhibaanada ayaa arrintaasi iska diiday, ayna sheegeen in baarlamaanku uu fasax ku jiro, islamarkaana uu haatan gelayo fasaxoodii, kala fadhigiina uu xirmay, xilligaana aan inta la akhriyo dastuur haddana aan la ansixi karin, taasoo markaasi ay diidan yihiin guddoonka sare iyo xildhibaanada markaasi muxaafidka ah, waxayna sheegeen in xoog lagu ansixinayo. Saakay buuq ayaana weli taagan, welina ma uusan furmin kala fadhiga markaasi baarlamaanka, kooramkuna weli ma buuxsamin, xildhibaanada iyo ciidamada ayaana gudaha baarlamaanka isku hor fadhiya. Dhanka kalena, saaka howlgalla culus ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalladan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay saacadihii u dambeeyey ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay in ay kaabiga ku hayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo culus ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona shalay la wareegay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haatan waxaa socdaa howlgallo culus, waxayna saraakiisha howlgallada hogaaminayay ay sheegeen in ay kaabiga ku hayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka takhalusayaan maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab oo haatan howlgallo culus ay ka wadaan markaasi deegaanadaasi. Maalmihii u dambeeyey waxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wadeen howlgallo culus oo markaasi lagu bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab, iyadoona howlgalka duufaanta aamusan markaasi dalka looga saaray maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana deegaano badan ay kala wareegeen. Sidoo kale xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la dilay, waxaana haatan socda howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saarayo markaasi dalka, iyadoona howlgallada ugu badan ama culus ay ka socdaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayay halkaasi howlgallo culus ka socdaan, iyadoona sidoo kale gobolka Galgaduudna la sheegay in ay dhowaan ka bilaaban doonaan. Howlgalladan ayaa waxaa looga gol leeyahay in Al-Shabaab dalka looga saaro, iyadoona sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga ay duqeymo ka geysanayaan dalka, islamarkaana ay duqeynayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah dalka. Haddaba daawaday, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada ka socda dalka wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawada, kahor waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News, hoyga wararka. Qaybta hoose ee faallada nagu reeb daawade aragtidaada.